Bidaca ka mida khilaafsan manhaj salaf 100% baan hubaa markii la asaasiye la sameynayey inaan daliil loo raadin. Mar dambe oo la intiqaaday baa daliil loo raadiyey. Kuwa maanta dadka ku odhanaya madaahibta afarta waa inaan laga bixin, gaar ahaan madhab Shaafici waa inaan mas'alena lagu khilaafin. Shaaficiyu ma qaala hada. Salafi shaafici ah xagga fiqiga iyo Juwayni miyay isla keeni karaan? Isku mid ma noqon karaan. Oo asalafiyu laa yakhlit bayna annabiy washaafici, nebiga iyo Shaafici u kala soocan yihin. Masalada masdaru talaqiga ku saabsan khilaafka la isku khilaafay kuma saabsana masaa-isha ictiqaadka oo qura, bal xataa wuxuu galay almadaahib alfiqhiya. Fiqigii marka laga hadlayo maxay tahay in la raaco oo raacistu ay waajibtahay, haddii laga tago la dembaabaya, haddii la raacana ajar laga helaya oo saxdiina la asiibaya. Juwayni waa ashcari, dhinac kalena shaaficiya. In dee fiqhu shaaficiya Mukhtasar Almuzani marka laga yimaado inuu isaga ku arooro waa ta la sheego. Bal hadalkiisa dhegeyso: yajibu calaa kaafati alcaaqiliin, qof kasta oo miyir qaba waxa waajib ku ah, wa caamat almuslimiin iyo guud ahaan muslimiinta, sharqan wa garban, bucdan wa qurban, intixaalu madhab shaafici. Muslim oo dhan waxa waajib ku ah inuu madhabka Shaafici qaato oo masalo walba uu ku waafaqo Shaafici. Wayajibu cala alcawaami الطugaam waljuhaali alandaali ayضa intixaalu madhabi bxayثu laa yabguuna canhu xiwala walaa yuriiduuna bihi badala. Waa inaanay meellaba uga guurin, wax kalena ku bedelan. Mugiiث alkhalqi fi tarjiixi alqowl alxaq. Ka warrama, ma muuqataa maanta in kanay akhristeen baan is idhi kuwa maanta dadka ku odhanaya madaahibta afarta waa inaan laga bixin, gaar ahaan madhab Shaafici waa inaan mas'alena lagu khilaafin. Waa waajib. Maxaa waajibiyey? Xataa Ilaahay inuu yidhaha iska daa, rasuulku yidhaha iska daa, xata Shaaficiyu ma qaala hada. Haddaad aragtaan qowlkayga oo xadiidka nebiga khilaafsan, xadiidka nebiga qaata, qowlkayga ka taga, mayna soo odhan Shaafici, mayna soo odhan. Hal alzama annaasa biitibaaci madhabi? Abada. Imaam asuna buu ahaa. Ida saxa alxadiidu fahuwa madhabi. Aniga xadiidka ay madhab u mar hadduu ansaxo, qowlkayga khilaafsan ad aragtaana iska tuura. Isna saasuu leeyahay Juweyni. Marka salafi shaafici ah xagga fiqiga iyo Juweyni miyay isla keeni karaan? Bal nin kale ka war, labadaas isku mid ha noqdaan, isku mid ma noqon karaan. Oo asalafiyu laa yakhlit bayna annabiy washaafici, nebiga iyo Shaafici u kala soocan yihin. Madhab Shaafici iyo sunat nabiyina alayh isalaatu wasalaam, qowl Shaafici iyo sunat nabiyina labay u kala yihin. Oo nebigu alayh isalaatu wasalaam kulu ma qaala waa xaq wa sawaab. Shaaficina waxaa ku dabaqmaya hadalkii Malik: kulu yuukhadu min qowla yutrak ila rasuul lah, ila saaxib hada alqabr. De waa bashar, isagoo dee nool bay culimo masaa'il isku haysteen, sooma? Asxaabtiisiibaa masaa'il qowlkiisii ka tegey oo ihi hadihi masaa'il oo sodoneeye ah qowlka qadiimkaabaa la qaadanaya, kii jadiidkaa Shaafici lama qaadanayo. Maxaan loo qaadanayn? Daliilkaa rajaxay bay kuleeyihin. Waay, ninka ahlu sunnaha ahi markuu fiqigan waxa weeyaan madaahibta uu akhrisanayo, nafaskii sunniga ahaa baa ku jira, ictiqaadkii saxiixa buu ilaashanaya, itibaaci buu ilaashanaya, tacdiimu daliil buu ilaashanaya, tacasubkuu ka fog yahay. Kalaam lmacsuum iyo kalaam hayr almacsuum way u kala duwan yihin. Abulxasan Alkarkhi Alxanafi, usul Karkhi waa ninka qoray ee aadka xanafiyadu u ammaanaan, ay yidhaahdaan isagaa Shaafici ba uga horreeyey usul fiqiga cilmiga tasniifkiisa. Alaslu ana kula aayati tukhaalifu qawla asxaabina. Hadda kula qowlin maaha, kula aayatin, aayad kastoo hadalkii Ilaahaya oo qowlka xanafiyada khilaafsan, asalku waxa wey fa inaha tuxmalu cala naskh. Naasikh kale uma baahnid mar hadduu madhab alxanafiya aayaddu khilaafto.
Iska sii ogow waa mansuukha maxaa nasakhay? Qowlkii xanafiyada khilaaftay aw cala tarjiix oo waa laga raajaxsanya waxay tusisay. Walawlaa an tuxmal cala taawiil min jihati tawfiiq, si laysu waafajiyo aayadda iyo qowlu asxaabina oo xanafiyada ah, waa in la idhaahdo waa laga rajaxan yahay aayaddu say tusisay. Hadda ma aha bayna aayatayn ama bayna aayatin waxadiid ama bayna xadiidin waxadiid, waa bayna si laysu waafajiyo bayna qowli alxanafiya walaaya. Asaawi isna wuxuu yidhi waxa dee maanta dadka qaarkood ayna leeyihiin oo aynay waajib tahay in madaahibta afartaa la qallito, qofku waa qofna aanu ka bixi karin. Innaga waxaan leenahay dadka caamada ah madhabna inay raacaan waajib kuma aha. Caalimkii Ilaahay uu la kulmiyaabay weydiinayaan masalada diinta la soo darista, sida Ilaahay u yihi fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Raadin maayaan cawaamtu markay xajka joogaan hadday shaaficiyiin sheekh shaaficiya, ama hadday maalikiyiin ama xanafiyiin sheekh madhabkooda raadin maayaan, waayo taasi daliil ma leh. Waxaa Ilaahay uu yihi ahlulcilmi wax weydiiya, qof ahlulcilmi un bay wax weydiinayaan. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka awood tarjiix lahayna kuma khasbana wuxuu madhab sheegay. Afartan madhabba culimo aan midna u nisbo sheegeen baa jira, qadiimana jira, xadiidana jira, darajatulijtihaadna gaadhay. Waxay kuwaas yidhaahdeen haddii la rajaxanto inuu yahay sida daliilku tusinayo, kaasuu qaadanaya. Saa wuxu uhi laa yajuusu taqliidu maa cada almadaahib alarbaca walow waafaqa qowla asaxaabati. Maydaan maqleen kuwa lahaa qowlka Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar ay ka yidhaahdeen fi lxaamili walmurdic hal calayha qadaa am calayha fidya am fiiha tafsiil? Qowlka ay ka yidhaahdeen waa qowl mahjuura, madaahibta afarta aanay ku tegin. Aniga Ibnu Cumar, Ibnu Cabaas oo madaahibta afartaa ba igala qaalisan mar hadduu qowlku uu ka ansaxo. Culimo madaahibtaayoo dee qowlkooda qaatayna waa jiraan, mar horaan masaladaa ka hadla. Markaa qowlka saawi buu ku socdaa ninka sidaa leh, Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar qowlkooda daliil baan kaga tegaya, laakiin madaahibta afartaa baan odhan uga tegi maayo. Walow waafaqa qowl asaxaaba walxadiid asaxiixa walaaya. Ma banaana in diin laga dhigto waxaan madaahibta afartii aanay odhan, xataa hadduu waafaqo qowl saxaabi ama waafaqo xadiid weliba saxiixa, hadduu waafaqo aayad. Falkhaariju can almadaahib alarbacati daalun mudilun. Intaasubaa inoo hadhay. Qofka madaahibta afartaa ka baxa ee masale ku khilaafa waa mid lunsan, dadkana wuu luminayaa. Talaba intaasu ku joojin maya. Warubama addaahu dalika lilkufr. Khilaafku madaahibta afartaa khilaafa inay gaalnimo gaadhisa laga yaaba, lianna alakhda bidawaahiri alkitaabi wasunati min usuuli lkufr, bal qowlkaasaa kufriya in daahirka kitaabka iyo sunnaha la qaata usuusha kufrigay ka mid tahay bu ku leeyahay. Daahirkoodu bimacnaa waa waxaa markaa aayadda ama xadiidka qofkii caarif biluqa ahaa markiiba uu ka fahmayo, maa yatabaadaru minha ilaa dihnihi, intaa la iska qaata kufri buu leeyahay. Saxaabadu ridwan ullahi calayhim waxay daahirul aaya u maleeyeen bay qaateen. Markaasuu nebigu alayh salatu salaam u tasxiixiyey walam yukafiru. Waad gaalowdeena toobadkan mar waxaas waa kufriga iska ilaaliya ma odhan. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum amnu, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dulmiga maxay u fahmeen? Mutlaqu dulmi maca macaasidii ay ku jirto. Ayunaa lam yadlim nafsahu bay yidhahdeen. Nebigu alayh salatu salaam fahamkunbuu u tasxiixiyey. Alam tasmacuu qowla alcabdi saalix ya bunaya laa tushrik billah ina shirka la dulmun cadiim. Oo almuraad bidulmi fi hadi alaaya inuu yahay ashirka ayuunbuu nebigu u sheegay. Lakin yaa idinku yihi aayadda daahirkeeda iska qaata, nebigu alayh salatu salaam kuma odhan. Asaxaabatu kanuu ya'khuduuna bidawaahir alkitaabi wasuna, daahirka kitaabkii sunna ay qaadan jireen. Kufrina maaha, waa xaqii iyo sawaabkii, waana sida adiladu ayna fartay daahir kitaab wasuna inaynu qaadano.
Saawi hadalkiisa xaashiyadiisu ku yaallaa calaa tafsir aljalaaleyn, xaashiyada tafsir aljalaaleynka uu ku leeyahay. Marka ahlulbidacu shay bay asal ka dhiganayaan, way taqriirinayaan, kadib bay nusuustii u bandhigayaan. Nusuusta mowqifka ay ka qaadanayaan wuxuu ku xidhan yahay waxa ay asalka ka dhigteen ee marka hore ay taqriiriyeen, ay diin ahaan ay u qaateen, nusuusta waxa ay ka yeesho wifaaqan wa khilaafan. Min simaati ahlilbidac waxaa ka mida alictiqaad uma alistidlaal, in marka hore wax la ictiqaado kadibna daliil loo raadiyo. Aad baana u jirta maanta xisbiyada muslimiinta kala tafriiqisay ee bidaca ka mida khilaafsan manhaj salaf ee ictuqida uma buxitha laha can adila. 100% baan hubaa markii la asaasiye la sameynayey inaan daliil loo raadin. Mar dambe oo la intiqaaday baa daliil loo raadiyey, waayo dee annagu waanu soo marray wax daliilo nolooma sheegin, weligeena maanaan maqal iyadoo wax daliilo loo sheegay. Mar dambe oo intiqaadaat ay yimaadeen, waxaan ma banaana, waa bidco, waa xaaraan, markaasaa la bilaabay in buxuuthi la sameeyo, adilo la raadiyo, meelaha wax looga jafjafo. Marka qofka muslimkaa waajibka saaran waxa weeye an yarjica ila alkitaabi wasuna fi jamiici umuuri diini, arrimaha diintiisa oo dhan inuu la noqdo kitaabka iyo sunnaha. Masdaru talaqi cinda waaxid in noqdo alkitaab wasuna, wax kastoo kalena inuu micyaar iyo miisaan uga dhigo kitaabka iyo sunnaha. Fama waafaqa alkitaab wasuna fahuwa xaq, wama khaalafa alkitaab wasuna fahuwa batil. Caqlina masder lagama dhigan karo, waanan ka hadli doonaa sababta aanu caqligu masder u noqon karin. Xagga dambe uu sheekhu manduumada kaga sheegaya caqliga iyo kuwa caqliga qaatay iyo caqligu wuxuu yahay ee Ilaahay u abuuro ugu talagalay. Marka halkaasaynu kaga hadli doonaa masalada ku saabsan caqligu ma yahay masdaru talaqi mise maaha. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.